Gabadh meeshaas ku jirta oo Ammaani la oran jiray oo Masiixi ahayd.
Gabadha ayadan maxaa Masiixiga ma xabsiga ku jirta?
Xabsiga ku jirta, Suudaan bay ahayd.
Si fiican.
Dadka Suudaanta oo junuub deganay ahayd.
Si
Soo waxay dhihi doontaa gaalaad ammaanta, laakiin ma ammaanay, xaqiiqdan ka hadlaya. Qof kasta abaalkiisa iyo meelku ii taagayaa sheegaya. Markaan dhaco, marka qaar waa dhici jiray, marka naqas igu dhago oo tacbaan noqdo, wallahi anuu waxba oga afku inaan xumbo ka keeno aan dhici jiray.
Si fiican.
Wallahi xataa waxaa xasuustaa marka qaar intay ii imaadaan ay igu soo shiraan, ay Qur-aan ugu akhriyayeen, yani waxooda igu akhriyayeen.
Yaa ku akriya?
Kuwa oo gaalada ah.
Kuwa Masiixiga?
Masiixiga ma Qur-aan way leeyihiin baa u malaynaya, Nebi Maxamed bis ogolayne.
Qur-aan kulley ma yaqaanin inay ila tahay waxaa
Ma Qur-aan way leeyihiin, way akhristaan.
Ayagaa wax akhrista.
Gabdho wadadaas maray oo lagu kufsaday oo lagu rafaadiyey, yaa oo gadaal aan ka ogaan doono, waxay ugu dhaheen ma wadada ayay dhaheen waa easy, soo mar. Aniga meeshaas waxaa igaga tegay dad aan ceesh wadaagaynay oo waxaan ku raada aan naftayda markaan soo baxaynay iyo markii aan meesha maraynaba anigu lacagteeda bixinaya oo nafteyda uga cabsanaya, aan dhahay alla armaa la dila, alla armaa la dila aan dhahay, oo aniga dhibaato ii gaadhaa ka jeclaa bartaas igaga tegay. Waa xuduudda udhexeysa Masar iyo Liibiya. Liibiya waan arkaa shabaqa udhexeeyo, Wado yaroo tareena udhexeyso.
Si fiican.
Buurtan waxaa kaa xigta Masar. Haddaa buurta hoos fiirisid Masar waaye, haddaa dhinaca fiirisidna waa Liibiya. Wax kale nus saaca kaa xiga inaad geshid, laakiin anigu nasiib darro wadada maana aqoonin. Gabadhii kale qabsadeen, anoo arkay meesha kufsadeen.
Si fiican.
Anigu waxba uma qaban karo, waa fiiri, anaa waxaan taaganay ilaa naftaada kaaga badbaade. Markaan arkay ay dantooda ka gaadheen bay iska baxeen. Injiraa ku jirta oo dhiqla hadda korkayga ilaa hadda madmadow baa ku yaala.
Si fiican.
Injiraa ku cunaysa, dhiqlaa ku cunaysa, meesha gaaja ugu dhimanaysa, cid wax ku siinaysa male.
Waa salaamantihiin asxaabta dhammaan inta nagu xiran, inta aan nagu xiran sidoo kale waa salaamantihiin. Subscribe to me, share, like, comment. Maanta maxaan ii wadnaa? Maanta ma ahan challenge ama yani dhalinyaradii fanaaniinta ahayd. Maanta waxaan idin wadnaa Maria. Maria, soo dhawow YouTube channelka Casmeer, kusoo dhawow.
Cali, waa dhowahay, YouTube-kaagana waa ku dhowahay, asxaabtana aad iyo aad u salaamaya.
Sidoo kalantood anigaa ayaga matelayo, anigaa matelo. Salaanta waa kaa qaadaynaa, Maria. Intaas marka laga tago, bal magacaaga saddexaad.
Wala horta magacayga aniga waxaa la yihahdaa Maariya Cismaan Jaamac. Waxaana ku magac dheeraya Maari Butaco.
Maria Bituco, waa waray.
Soo magac faniya maaha?
Waa magac faniyaba, haddana walba ma la gambaysin, adeega wala taaganta.
Soo maaha? Macnaha Butaco wuxuu igu baxay maadaama cawdku kuusan leeyahay. Ilaah baa ku kuusay, maalinta dharka la qaybinayana waa jiifa umaleey.
Si fiican, Mario.
Saas igu baxay.
Mario maxay tahay ayada lafkeeda? Bal maxaa tahay? Bal noo sheeg.
Walaahi Maariya horta waa qoftaas aa ujeedid.
Si fiican.
Laakiin hore waxaa loo yiraahda weji kastoo qurux badan qisaa ku duugan oo ka dambeysa.
Si fiican.
Ani horta maadaama aan dumarahay, waxaa jira waxyaalo badan oo nolosheeda aan lasoo kulmay oo aada u kala duwan.
Si fiican.
Nolosha horta wax ugu xanuunka badan oo aan soo maray waxaa kamid a laba waqti, yacni aan ilaaweynin dee oo aan isdhahay alla maanta ma ilaawi kartid.
Si fiican.
Kow mar waxay ahayd aan Sacuudi Carabiya u tahriibayay.
Si fiican.
Marna waxay ahayd waqti aan Masar u tahriibayay 2000 waxay ahayd labaatan iyo
Labada waqti waa kala qaadi doonaa, mid maran kaa wareysan doonaa. Runtii Mario waa qof qisooyin badan ku duwan yihiin. Wareysyadaas waa qayb qayba usoo kala qaadan doonaa. Sharafay i tahay maanta mar kale inaan kusoo hor fadhiisto. Ogtahay?
Wallahi horta niyahow tahriibka ani markaan baxayay waxaan isdhahayay nolol raadso.
Si fiican.
Oo macnaha nolosha aan ku jiro maanta alxamdulilah nolol xun kuma jiro oo dhamankaygu dhalaalaya.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin daruufo awgeeda iyo baahiyaha qaar oo jiro dee qof kasta isku dareemi karin.
Si fiican.
Bal horta shil waxaan isdhahayay alla yar haddaa noloshan ka baxdid dee nolol kasii fiican bay helaysaa.
Si fiican.
Laakiin intaan nolol raadinayay af libaax baa ku dhacay.
Afka libaax. Bal tilaabtaadii koobaad, halka aa ka qaaday, halka aa u socotay, halka aa martay, bal taagtaagna u taagtaagso.
Okay, niyo horta markaan baxayay intaan ka baxay.
Si fiican.
Weliba hadda Masar, yani hadda weliba tahriibka waa iska furmaye. Markii kow Libiya bilaabanaysay bay ahayd oo tahriibka markii kow ay bilaabanaysay bay ahayd.
Si fiican. Ilaa sanadee ahayd aslada?
2024 ahayd.
Ya.
2024.
2024.
Haa bay ahayd. Adoo 2 sano kasoo wareegtay iska dhow.
Waaba hadda
Haa, waa hadda dhoweeye. Marka niyo horta intaa ka baxay.
Si fiican.
Marmarka qaar waxaa la yirahdaa bini-aadanka inaad nicmada uga dartay maqli jirtay.
Si fiican.
Wallaahi bilaahi hadalkaas anoo xabsiga ku jiraa 100 mar soo xasuustay.
Si fiican.
Soo xabsiga muddo 6 bilood aan ku jiray, muddo xun yani oo dhibaatooyin badan aan yani kala soo kulmay.
Si fiican.
Waxaa dhacay inuu intaa ka tegey. Horta kow inta markaan ka baxayay aniga igama aha inaan tahriibo.
Si fiican.
Soomaaliya ka tegay, xagga waxaan tago inaan nolol ahaan u dego Oo yani noloshaan aan hadda ku jiro kale markaas aan ku jiray inaan nolol ka fiican iyo mustaqbal iyo heer aan raadsado.
Si fiican.
Xaggaan tegay, xagga markii muddo adiga 6 bil miya mise 5 bil aa joogay baa Ilaahay amarkiisa anigoo dhalinyar baa arkay tahriibayo.
Si fiican.
Saliga Maariya, dhalinta way gelaysaa, hebelaa Liibiya gelay, hebelaa gelay, hebelaa gelay, soo bax. Waa iska dareemi kartaa dumar baa soo ma. Ana waxaan siri niyay meesha maxaa ku dhigay dadka dee tegayaanba.
Si fiican.
Wixii aan lacag haystay iyo wixii kaloo gurigii alaabta dhana xaraashay.
Si fiican.
Wixii aan shaafta haystayna gabara u dhibtay.
Si fiican.
Waxaan ku shubtay kaar aan watay, wixii kalena maxaa la dhahay isha waan qaatay oo waxaan siri wax kasta kugu dhici karo oo dee dumar baa tahay. Niyo horta nimanka oo tahriiblayaasha wallahi way been badan yihiin.
Si fiican.
Wadada niyo marka lagaga sheekeynayo iyo markay aragtid isku mid maaha.
Markii haddee waa lagaa gadaa, easy aa lagaa dhigaa, haddaa easy lagaa dhigin see lagaa gadaa?
Ay Waxaa lagu leeyahay mataqaana ma wadada xataa fiira Soomaalidu wallahi waa xaasidiin. Gabdho wadadaas maray oo lagu kufsaday oo lagu rafaadiyey yaa oo gadaal aan ka ogaan doono waxay ugu dhaheen ma wadada ayay dhaheen waa easy, soo mar, heblaaya heblaaya kaa daranaa mar, heblaaya kaa daranaa mar, waxaan gabdhaha walaaladaa way mareene adna mar. Waxaas waxaa iga dar intaa waa kasii cayilaa.
Saana
Hoosta gabadha buur bay kori kartaa.
Haddee inta aad sii cayan, laakiin xoogaa isku waa socon kartaa.
Wuu dambe xoog waa yacni xoog waa leeyahay, haddaba xoog waan leeyahay, laakiin dumar marka la yahay walaal meelaha qaar lama mari karo.
Haddii la socon taga haddana waa la isku yahay.
Soomaalitu ya.
Haddii la socon tagana waa qof buuran, haddana waa isku yihiiba.
Oo waa isjaraysaa markaas adoo dhan isku dhalaalaysa.
Si fiican.
Taas wax iga daran ba aniga horta waxaa dhacday waan baxay. Niman oo maxariibiyada la igu xiray, laba wiil baa ila socday. Waxay ila socday laba wiil iyo hal gabar ahayn.
Si fiican.
Labada hal gabar ma ahayna, gabadha Jabuuti wax ka xaadsan malaana cala dhugta, astaqfirullah, dadka inaan ku tagna ma rabi, laakiin wallahi bilahi qaarkood xaasidi waan walaal wallahi.
Marka Jabuutiyaan.
Jabuutiyahan ahayd. Labada inan oo kalena magacooda inaan sheegay ma rabo, dhalinyar aan iskugu wanaagsan ceesh aan wada cunay ahaayeen.
Si fiican.
Dhalinyartaasaa marka anigu luuqadda oo Masriga si fiican oo maana garanaynin, waa la iga badiyay, way adag tahay mogtahay luuqadda Sacuudiga xoogaa aan fahma ani.
Si fiican.
Ma fahanta oo laga yaabo inaan ku hadlo, laakiin luuqadda Masriga zaaid bay u adag tahay, ma fahmaysid.
Wada Carabi waaye, laakiin Masaarida
May, way kala adag yihiin walaal dee.
أقول لك إيه aa lagu leeyahay maalag.
Waa markii kula hadlaya Masaari inay ku dilayaan ba uma hadduu caadi kula hadlaya xataa inuu ku dilayaa umaleysaa.
Si fiican, hadaladooda gaagaayas waa la yaqaanaa Masaarida.
Ha, markaas waxaa dhacday war aa kugu daalina meeshii baan ka taganay ani dhalinyar kale ah. Markaa baxaysid Masar.
Muqdisho maa ka tegaysid?
Maya, jaw Muqdisho waan ka tegay, waxaan joogaa Masaraaba joogaaba aniga.
Muqdisho aan ka dhaaqday.
Ha, Muqdisho aan ka tegay. Muqdisho marka tegay diyaarad baan raacay inaan xagga deegaan ahaan u degaa u tegay.
Si fiican.
Xagga deegaan oo haba 6 bilaa joogaa.
Si fiican.
Dhalinyar baa iga waashay oo yidhi hebel wuu galay, hebel wuu galay. Markaa maqlay baa waxaan siinay nolosha nolol ka fiican raadso.
Si fiican.
Aa ku jirta waayo hooyay aab kuma biilayo, walaal kuma biiliyo, qof keligaa baa tahay.
Si fiican.
Wadankiina shaqadiisa waa iska adagta, Soomaaliyana waaba aragtaba.
Si fiican.
Ani intaan joogay meeqa sanaa shaqo raadinaya, qof shaqo ku siinaya malahan.
Si fiican.
Maanta haddaad tiraahdo ani heer waxaan gaadhay hadda kahor, fiiriya, hotel baa shaqo ka raadsaday, hoteelo waaweyn oo hadda magaalada magaca kule inaan magacyada sheegay ma rabiye ay ka mid tahay oo ku yaala meeshaan dabka.
Si fiican.
Hotel baa shaqa ka raadsaday, gabadh baa ii keentay. Wiilkii markaan ku warnay shaqa u baahanay saaxiibow, shaqa ka banaaneed marka oo meesha ma arkino managerka miyaa la dhahaa?
Managerka.
Dadkan waxay yani dadka soo geli wixii xisaabinayo.
Lacagta Meesha looga qaadaa.
Haa, lacagta looga qaado waxyaalahaas ay ahayd.
Si fiican.
Oo dadka hoteelka joogana sida gabdhaha ka shaqeeya oo kale wixii soo geli aa kala ogaanaysaa.
Si fiican.
$250 ayeed waa xasuustaa.
Si fiican.
Waxaan ku warnay shaqa u baahanahay. Wuxuu igu yiri haddaa ii dhiibtid waan ku siinayaa shaqada, ii dhiibtid. Marka anigu waa fahmi waaya marka hore, mogtahay. Markaasna waxaan ka imaaday xagga iyo Puntland aan ka imaaday, lahjada wax yar way igu adkaadeen Xamarka inaan barto, hadda waan bartay laakiin saan ku waa maxaa ka wadaa? Si iga yiri hal adeena ila seexanaysaa. War maxaa ka hadlaysaa baan ku yiri aniga luuqadda marka aad bay u adkayd luuqadda. Maxaa ka hadlaysaa? Nacla abbaa ku yaalaa dheh. Namaana caynaysaa soo garac garacu dhalaa dhahay marka. Ma fahante? Suu igu yiri adiga haa shaqada kuma haya, waa kibirsan tahay, saas dhow ilu hadlaysaa tahay. War anigu waxaan kor xoogaygan aan isticmaalayaa walaal, anigu inaan wax kula qaso kuguma ima inaad shaqada isiinaysa isii, haddii kale waa mahadsan tahay. Wuxuu igu yiri naagtii la seexanaysaa shaqa siin. So marka waxaan yaraa sas mi ahaa, okay, dhib malahan dhaa, waa iskaga tegey, ma fahantay? Marka wixii ka dambeysa wadanka horta saas waaba xaaladiisaba sida caadiga ah.
Si fiican.
Haddii shaqo weyn lagu geynayana waa in yacni qabyaalad ahaan lagu geeyo oo qof ehelkaaga ama qof kugu dhow meesha ku jiro.
Waa in dhabarka lagaa riixo.
Dhabarka lagaa riixo. Taas ka sokeysana meelaha caadigaas dhihi karta alla waa normal oo de qof kasta shaqo u baahan yahay. Xataa mararka qaar public-ga lasoo dhigan haddaa tiraahdo waa yacni waa u doonanayaa.
Si fiican.
Dee nimankaasaa joogaba oo wallahi oo bilaahi aan kitaab Jaamac gacanta ku mari karo been ahayn. Kow dheh. Waan ka gudbay horta wadanka, saas aan uga cararay.
Si fiican.
Laakiin waxaa la yidhi lama huraan waa caws kurjiya, wadankaaga waa wax kaaga wanaagsan ma lahan.
Si fiican.
Akhiir waa usoo noqday, anoo meelo badan tegay, akhiir waa usoo noqday.
Ha, hadde dal aada lahayn.
Waa dareen ku joog baa la yidhi.
Waa dhibaato.
Anigu horta markaan xabsiga soo galaa wadankayga macaankiisaba aniga dhadhay, wallahi been ku sheegay.
Si fiican.
Ma fahante? Marka waxaa dhacday horta saasaan wadanka uga tegay markaas oo uga cararay oo wadanka moogtahay waa iska dhibaatooyinka markaa badnaa. Hadda laga wadanka amni noqday, sidoo hore maaha. Waxaa dhacday Masar markaa tegay, waa aniga kuu sheegayo hadalka mise kugu sii celiyaaba, dhalinyar baa arka tahriibaya.
Si fiican, waa ii sheegtay.
Ha, dhalinyar tahriibaya. Marka waa maseer, waxaan siri de hebel baa galay, hebel baa galay baa lagu leeyahay.
Ha ka harin.
Ma adigana baxdid oo mustaqbal fiican maxaa meesha ku dhigay?
Si fiican. Maxaa facaa kaa reebay?
Ha, waxaa laigu xiray mukhalis.
Si fiican.
Waxaa ku niyo qof cayili baan ahay, wadada ka waran? Ma wallahi wadadu waa caadi baa la yidhi, soo bax. Habeenkii aan baxnay, laba habeenaa soconay, habeenii maalin soconay, laba wiil baa Gaari baa raacaysaa.
Gaari baa la raacayaa marka?
Habeenii maalin soconay. Aniga gabadh iyo waxaan laba wiil ahayn.
Si fiican.
Aniga markaan baxayaba wax yar lacag oo jajaba waan sariftay, lacag $400 ay ahayd, waa sariftay. Waxna gabadh kale eedo waxaa u dhiibtay, waxaan ku shubtay bahalkii aa watay, ATM aa wataa ku shubtay.
Si fiican.
Ma fahantay? Waan tegey.
Si fiican.
Dhalinyartii markaan israacnay, horta xoogaa markaan socono ilaa intaan Masar ka baxinay raaxa ku jirno oo marba gaari baa lagugu bedelayay. Laakiin dhibaato maxay kugu bilaabane maalinta aad buurta gaadhid? Buurta ninkii maraa yaqaan, wallahi bile buurtaas hal saac oo saana waa degee.
Buurta intaada gaarin ka hor, Masar markaa ka dhaqaaqayso, qof baasaboor ku gashaa ahayd, sax?
Anu baasabooraan ku galay.
Baasaboorkaaga marka waa wadataa markaa?
Baasaboorkayga waan wataa, waxayga dhan waan wataa ani.
Si fiican.
Ma fahantay?
Si fiican.
Laakiin nasiib darro hal midna gabdhaha waa kala dardaarmaya hadday tahriibaan iyo hadday ifan yacni ay meel dhibaatooyinka oo kale ay gelayaan, walaal, baasaboorkaaga iyo wixii lacag haysatid qofna ha iskaga dhiibin haddii hooyadaa macaan ay kula socotay xataa.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday aniga markaa Masar kasii baxayna oo ku yacni ilaa Masar ku jiro dhibaato maan arkaynin.
Si fiican.
Lacagtaa dhiibaynay, saddex gaari miyaa camal baa naloo kala bedelay mise afar gaari bay ahayd, dhibaato maan arkaynin. Buurta markaan gaarnaa dhibaato noo bilaabat.
Si fiican.
Marka meeshaas waxaa iskugu imaanay dad baadan oo ugu yaraan 50 ku dhow oo Suudaan u badan.
Si fiican. Si fiican.
Aniga gabdhayaa ka ah mataqaanaa, gabar kale u malaynaya inay Suudaan ahayd mise Xabashi bahayd ma sheegi karo, iyo aniga gabadha Jabuutiyaanka iyo aniga bes, intaasaa ah gabdha ahayn. Laakiin dad badan oo ayaguna meesha joogay markaas meesha kula kulmi doonaa.
Si fiican.
Qofka marka gacanta waxa lagu qorayaa oo tiimkiisa saf waa qof hebelaa maanta kusoo diray oo kale. Qofka qofkii soo diray magaciisa iyo lambar baa meesha lagu qorayaa.
Diray magaciisa. Si fiican.
Gaariga la raacaya mataqaana, horta ma hadli kartid. Qoraxdaasaan ku rahday laba habeen iyo maalin, laba habeen, laba maalin iyo hal habeen baa qoraxda madaxa ee ku dhalada ku dhamaatay.
Si fiican.
Cuntana warkeeda daa, wixii waxa wadatid baa cunaysaa. Horta ani waa noolaanaysaa ismaba dheheenba, sababtoo dee intaasoo beri cunto ma cunay, gaaja meesha ugu dhintay, saas uma tegay. Qof cayilana waa ahaa.
Si fiican.
Waxaa dhacday meeshaas dhibaato iga nooga bilaabatay. Gaari yar waxaa lagu saaraya baabuurta ciidanka, ma aragti? Oo hadda yaryar oo aragtay, waxaa la yidhahda qooqanta.
Qooqantaa.
Gaarigaasaa lagu saaraya. Dee intee qofa lagu saara mataqaanaa? Gaarigaa yarba waxaa lagugu saaraya 30 qof, korkaa iska fulful. Dadka qaar xataa isu kaaja. Wallahi billahi, haddii qofku kuu kaajaya xataa ma hadli kartid.
Si fiican.
Nimanka qaara korkaa kaajaya, ma hadli kartid. Badesho adoo dhan inta gaariga lagugu raro bac waxaa kor waxaa lagaga xidhayaa bac, adoo dhan waxay kaa dhigin ari inaa wadi camal meelaha jagboontada marka la marayo.
Shiraacan ariga lagu raro konto camal.
Haa, ari inay wadaan camal ay kaaga dhigayaan.
Si fiican.
Maqaska kugu dhigay, wallahi billahi ma hadli kartid. Kii subaxna meesha looga dhaqaaqa.
Si fiican.
Saas waxaa haanaba oo soo rafaadnaa. Buurta marka la yimaado baa horta kuu bilaabanaa.
Si fiican.
Buurta markaa imaanay, buurta 3 saac aa la rabaa inaa ugu gudubtid. Hal saacna waa koray, hal saacna waa ka gudbay. Waa dabaq adigu shan biyaana ma kori kartaa?
Ah, maya.
Anoo butuca iska badaayo oo Soomaaliya socod aqoone, Itoobiyaankii iyo kuwii kale Nigeriyaankii iyo Suudaantii oo aniga iga tababaran baa waxaan ku kasoo daadanaya kori waaye. Aniga marka arka waxaan dhahay, ninkaasaa kori waaye, maanaa kora, Ilaahu adaa ii maqanaa niyada ka dhahay. Halkaas markaa maraynay buurta, askarta waa ujeedaa, Askarta ma ujeedida. Marka askariga wuu kuu jeeda, laakiin kuma soo qaban karo, mana kusoo xabadayn karo oo sharciga ma siinayo.
Sharciga diiday.
Laakiin wuu soo wareega, hoos kugu sugaa.
Fiican.
Haddaa carta kugu dhejinaa.
Fiican.
Maxaa sameynaya marka intuu soo wareeganayo ba waxaa loo baahan yahay laamigaas inaad jirtid. Haddaad jar weysid, aday kuu taalaa, meesha lagaaga tegaa. Intaa si socotidna ciyaal yaryaroo intaa naaskaaga hoostiisa ku dhacaya baa ku wada. Haddaa hadashidna dhagaxii meesha yaalla kugu yaala, adoo dhiig ka hadada lagu leeyahay inkan la ciyaa sharmuuta. Wallahi billahi, mana gaadli kartid. Waxaa samaysa male. Horta buurtii waan soo kornay. Aniga weliba waxaa igu saaciday wiilal oo waxaa nala socday, ii sheeg, Suudaantan oo januub degta baa nala socotay. Marka way badnaayeen, saddex wiil bay ahaayeen oo xoog badan bay ahaayeen. Aniga laba wiil ila socday caatay ahaayeen, waxba ma qaban karinba. Haddaan soo qabsado way soo raacayeen. Wallahi billahi, haddaan soo qabto way soo raacayeenba, maba i qaban karinba.
Si fiican.
Ma fahamsa? Waa qof hilib la ahaa maaho.
Si fiican.
Gabadha kale oo iga sii darneedba. Ani waxaa dhacday wiilashaasaa lacag maysa wadanin. Dadka Suudaanta mogta iska dadka xag Ilaah iskaga socda waay mogta, badanaa lacag ma haystaan.
Si fiican.
Wiilashaa lacag maysan wadanin. Meeshaasna kuwa markaa soo gelaysa waa lagu khiyaamayaa, sababtoo lacag $500 ama 600, $700 waa inaa wadatid, waayo baabuurtaas lagu saaraya. Fiiri, marka aad 20 daqiiqa markaa socotidba gaari kale lagu saaraya. Lacag dhiibaa lagu leeyahay oo lacagta wadankaas oo sarifa mana wixii lagu dhahaa dhiib aa dhiibe, ma diidi kartid.
Si fiican.
Hadday $100 noqoto waa dhiibeele, 4000, 5000, 6000, 7000, 10,000 dhiibaa lagu leeyahay, mana diidi kartid. Marka aniga waana waaba wataba, alxamdulilah, waa iska dhiibaya. Dhalinyartii la socota waa ka dhiibaya. Wiilashii Suudaanta nala socota dad isku dhiigo muslim aan nahay maaho. Waxaa arkaa wiilkiyo dhagax weyneed halkaa looga dhufto, mid ishaas waaba la ayaa umalaynayaaba. So anoo arkaya dhiigsa ay soo boodo iyo gaadhay anoo dhan.
Si fiican.
Markaan arkay waan nahay, waxaan si wiilashaan Ilaahay baa maari wax ku qabee, maadaama ATM wax ku ogaa, waxaan siri Ilaahay inuu kugu badbaadiya laga yaabaa, sadaqada mar ku farataa la yidhi. Wiilashan caawi. Wiilashaa markay meesha imaana lacagtaana ka bixinayay. So anigu wixii maba dhammaanayaanba oo ilaa habeeni maalin isdaba socdaanba oo lacagta marba waa sii dhiibay, mana diidi karta. Hadii kale waa lagu dilaa, meesha laga dila. Gabadh haddaa tahayna waaba lagu kufsanayaaba, waaba diyaarba. Yaa Soomaaliya lagu leeyahay kuntaa ma hadli kartid, maxaa sameyne?
Sax.
Naftaada oo cabsane.
Si fiican.
Wiilasha kula socdana dee marka fiiri meeshaas la joogo, walaalka macaan ma sheegin inuu cidlo kaaga tegin, laakiin bini aadan ninka ku qaba hadduu yahay xataa wallahi waa kaa tegaa. So naftaa wuxuu la cabsanayaa naftiisa iyo in meesha looga tago.
Si fiican.
Aniga meeshaas waxaa igaga tegay dad aan ceesh wadaagaynay oo waxaan ku rahda aan naftayda markaan soo baxaynay iyo markii aan meesha maraynaba anigu lacagteeda bixinaya oo nafteyda uga cabsanaya, aan dhahay alla armaa la dila, alla armaa la dila aan dhahay, oo aniga dhibaato ii gaadhaa ka jeclaa bartaas igaga tegay.
Si fiican.
Anoo dhahay Allah iga tegin baa barta lagaga dhaqaaqay. So weliga Allaha meelaha qaar markaan maraysa waxaan ogaaday bini-aadanka qaar abaal inaan loo gelin. Haddii hooyadaa macaan ama walaashaa iskula socon, xataa marka qaar walaashaaba ha isku hadleenba.
Si fiican.
Hooyada aaba hadduu iskula socon, kaa dhashay xataa ha isku hadleen. Soo bartaas ha lagaagaga tegaya. Haddii danta timaado waayo koodhe. Marka waxaa dhacday wiilashii marka lacagta ka bixiyey, wiilasha markaa igamaysan tegi karin oo intii buurta lasii mariyay. Horta buurta aniga waa lagaga tegay labada saddexda wiil oo Nigerianka haddaysan ahaan lahayn ee Suudaanta ah, wallahi bilahi buurtaasaa ku dhiman lahaa, laygu hufsan lahaa.
Si fiican.
Haddayse sadaqada maray ku furataa been maaha. Wiilashaas aa caawinayay iyo Ilaahay xaggiisa, wallahi oo bilahi Ilaahay igu caawiyay.
Si fiican.
Bas wiilashii marka way qabanayaan, laba wiil bay ahaayeen, wallahi waa xasuusta, mid gadaal iga soo riixayay, midna hore ii waday, meesha isaarayay. Buurta marka horta aan ka dhamaanay oo dhibaatada badnayd, maxaa loo baahay mataqaanaa? Waxaa ordaysaa nus saac xiriira, ma ordi kartaa?
Si fiican.
Raggii baa wadno afka tegay, ani xaggee jooga?
Ma dhowd.
Waxaan soo rafaado soo dhinta markii meesha ugu dambeysa laastagada lagu kala hadhayay, buryo biyo loo kala baxayay. Markaa imaanay waa halkee mataqaanaa? Waa xuduudda udhexeysa Masar iyo Liibiya. Liibiya waan arkaa shabaqa udhexeeyo, wado yaroo tareena udhexeyso.
Si fiican.
Buurtan waxaa kaa xigta Masar. Haddaa buurta hoos fiirisid Masar waaye, haddaa dhinaca fiirisidna waa Liibiya. Wax kale nus saaca kaa xiga inaa geshid, laakiin anigu nasiib darra wadada maana aqoonin. Gabadha kale ay la socotay iyo wiilal badan ahay, adoo waxaan ahayn ugu yaraan 50 qof aa umalaynaya oo tiitiin badan ahayn, laakiin Soomaaliya waxaan ka ahayn afar qof, inta kale waxay ahaayeen Suudaan.
Si fiican.
Meeshaas markii la yimaaday nimankii soo waday maana yaa xirnaanaya?
Waa maya.
Ayagana waa la dilayaa. Qof kasta naftiisu u ordayaa. Marka waxaa la yidhi qof kasta meesha uu istaagaa. Marka ninka wuxuu leeyahay, ma maqlaysiin? Nus saac xiriira ordaysiin, wax yar baa hayd, nus saacan qof istaagi kara male. Qofkii dhaca, qofkii wax noqdo, dumarkana ha laga tagay ba dhaheenba. Anaga maqlana Bas yarka yar i waday marka waxaan u dhiibay baasaboorkayga, dhagadaha baan watay, ay dukaamkii lacagta igu jirtay, waxay dhan u dhiibay. Ilaahay amarkiisa nafta ku qabanayso oo ma dareemaysid, yacni ma xasuusanaysid inaad wax wadid. Aniga boorsa dharka waa tuuray. Waxaa igu jira mataqaanaa dirac baati iyo waxaan wataa tarxad saan camal oo khafiifa wata, wax kale ma wati.
Si fiican.
Xataa kabahayga waa soo tuuray. Lugaha ma aragtaas intay dildilaaceen, anoo dhan aa dhiig baxooyaa, kor iyo hoos buu caadi wada dhiig baxooyaa, dhiig furna igu dhacay, dhabarka dhalas ii kala go'ay. Markaasaa ma biyaa iga socda. Hadda marka qaar waxaan garan waa inaa isu kacto iyo in dhiig iga socda fahmi waay.
Si fiican.
Wallahi beena u malaysaa.
Waa kuleelka meesha ka jira awgeed.
Sababta waa kabiyo waayo.
Kuleelka meesha ka jira awgiis waa.
Kulayl ma bahanba, habeenaa la gaaray. Markaa soconaysid oo ordaysid waa dhidide. Waa kabiyo. Sida jirkaaga dareenka ka tegay.
Si fiican.
See ku kala ogaan? Wallaahi bilaa ilaa daal been ku daray ee cadaab. Lugaha inay kabiyooda horta kow, lugaha waa jeexjeexmeen, saas ay dildilaaceen, aan korse ay dildilaaceen, waa kabiyooday, saas u kabiyo qofka. Marka hadda lug marka ka kabiyootid, dareenkaaga meel kaa jiro ma ogid, lugta ugu qaadala anaa dhan saas noqday.
Si fiican.
Markaasaa anoo dhan masho lugihiina dhiiga iga socdo, meel kasta dhiiga iga socdo, maxaasa masukaada maxaa waay, waxaan anoo dhan baa waa meelaha wax u qaada aqoon waaye, waana ordaysaa, ma isfiirin kartid. Saasa orday safa haddaa hadashay xataa telefoon waxa lagu leeyahay kaaga daranka telefoonada waa la iska qaadanayay.
Si fiican.
Laakiin Ilaahay mid ugu badbaadiyey. Ani telefoonkayga waxaan u dhiibay wiilka. Waxaan watay 12 inuu haya umalaynaya. Wiilkaa u dhiibay oo baasaboorka isagaa u dhiibay oo lacagta isagaa u dhiibay oo wixii dhan isagaa hayayba. Soo maadaama isdhahay meesha kaaga dhicin, maadaama awood la'aan badan anigu waa dhimanaysaa baaba iga dhadhacsanada adoo noola wadanka imaanay maba isdhahaynba ani. Soo naftida waa intayba ku imaanaysaaba, nafta dhanba intaa lagu tusa halka inay kuusoo joogto camal aa umalaynaya xanuunka aad dareemaysa darteeda.
Si fiican.
Waxaa dhacday wiilkii markaa meesha soo gaarnay waxaa la yidhi dhageystaa la yiraahday ninkii naag, waxaa la yirahdaa naag qabta ha iska jiro. Cunuga wuxuu wataa dhagax weynaaday, hadduu lagu qofka isku day inuu yacni laba cunuga yar bay hayeen, qofku isku day inuu hadla dhagaxaas waa ku yaalaa.
Si fiican.
Hadduu dee qof meesha ku dhig baxaya cililaya. Marka ninkan walaalkaa maaha, hooyadaana kuma dhalin. Macnaha ma masaa ku istaagaya?
Waa maya.
Labadan iyo kuwa ila soc wiilka horta alaabtuu dhiibtana wuu ugu talagalaaba isirbi inuu alaabtii la cararo, sababtoo meeshu igu tegi lahaa. Xataa markii dambe markuu xataa Liibiya gala wuu tuuray xaasidnimadiisa.
Si fiican.
Ma fahante? Waxaa dhacday anigana maba xasuusanba inaan walaal wax xigaysiiyey. Nasiib wanaag telefoon waa isaga le.
Marka baasaboorka alaabta.
Baasaboorkaygii, lacagtii aan wato, sarifka aan soo sariftay, lacagta ATM-ka igu jirta, ATM-ka asaga biinkiisa ma oqon, laakiin ATM igu jirino. ATM-ka waxaa la yidhaha ID kaarka yarda ATM-da lacagta loogala baxo.
Si fiican, bangiyada.
Waxaa la yidhahdaa ATM, aniga u aqaanaa, magac kale ma garanayo.
Waa lafta yar oo bangiyada lacagta.
Haa, taasaa la yidhaahdaa. Ani boorsiir baan ku asagaa wixii yidhi u dhiibay. Ninkaa markii meesha la gaaro oo la yidhaa naag gacanta cid saa, asagoo awal maba wadinba, maba celin karinba, wiil yar bahaayo, yacni caatu ahaa ayaga, wiil labada wiilana la socday, soo maba qaban karaanba. Awal wiila Suudaanka ay jiidaya, isaga haddaan soo qabto wuu ila dhacay.
Si fiican.
Soo intuu caawin karna wuu i caawiyeyba, ma fahantay? Laakiin meesha waxaa dhacday markii la orday, anigu waan dhiig baxay oo rafaad ba, yani lugeega way dilaaceen oo ma ordi karin, nafta halka ii imaaday. Meesha nus saac baa la yidhi waa la ordaya. Nus saaca marka la ordo qof istaagi kara male. Ninkan dee waa marka horeba qof soo tasto ahaa maaho. Hadduu maskaxdiis joogto wuxuu dhihi lahaa lacagtaada hayso ama waxaaga hayso. Aniga baasaboorka bis hadduu iga tegi lahaa ciil ma qabeen, laakiin baasaboorka dartiisa 6 bil xabsi ugu jiray.
Si fiican.
Way carareen. Meesha nus saaca la orda, wuu orda, anigu waa ordi kari waaye. Aniga gabadhii kale waa kala luna gadaal iska heli doonaa. Waa ordi waaye. Markii aan arkay dhalinyarta saas markii iga sii libdheen, anoo arkay iga libdheen, indhihii baa imadoobaaday, waan wareeray, waan dawaaqay, waa ordi kari waaye, bartaan ku dhacay, mihir igu dambeysay.
Waa dabaqmata baahida.
Waan baahina way haysay kaaga daranka, waan dhig baxay.
Si fiican.
Dhaawacyo badanna way igu yaaleen oo dar Ilaahay baa u dhig baxay.
Si fiican.
Dhabar furan wax la yirahdana wuu igu dhacay.
Si fiican.
Tacbaanaa noqday, meeshaa ku dhacay anoo arkay wiilashii oo daba orday, daba orday, sale alla soo qaba is dhahayo, waa indha madoobaad. Ani meesha igu dhacay, mihir igu dambeysay. Xoogaa u malaynay adiga hal saac miyaa kasoo wareegatay mise nus saac baa is dhihi karaa. Waxaan kasoo baxay koomaha.
Si fiican.
Kooma marka kasoo baxay, meeshii waxaan arkay qofba joogin bade oo mugdiyo, cabsi cabsiya. Waalkee mataqaanaa? Waa xuduudda udhexeysa ee Masar iyo Libiya, Libiya iyo Masar, ma Libiya u dhowahay. Siliga waan arkaa, siliga adigu iga kaa dhow yahay.
Si fiican.
Laakiin sidii adigu siliga lagu moodi lahaa la iska rabaa.
Si fiican.
Xaggani xagga ma askara dhexda ugu jirno, ani ma ogin, laakiin waagi markuu beri arki doonaa askarta. Meesha waxaa ugu dhisan guryo, guryo yar.
Aa uga dhisan meel kasta, askara uga dhisan, waxaa uga dhisan guryo, camera ku xiran, dhaqdhaqaaqa waa lagala socdaa, meel aadi karta mal hadduu waaga ku baryo. Habeenkaasaa toos lagu raadinoyaaba. Ani markaan aan kasoo baxay koomi, aan kasoo baxay oo xoogaa soo buraariga, mise waa mugdi, haddii indhaha faraa lagaa gelin xataa waxba ma arkis.
Si fiican.
Anigi waa hadlay, waa hadlay, wax imaqla waa waaye. Xoogaa markaan soconayba waxaan arkay gabadhii kalaas hellay oo iyadana show laga cararay.
Si fiican.
Gabadhii kale markaas hellay, niman baa noo imaaday, dhinacaan xuduudka ka imaadeen.
Si fiican.
Nimankii waxay sameeyeen, anoo afcarabiga luqadda markaa si fiican ma fahmayninba. Gabadhii bay la hadleen, waxbay dheheen, waxbay dheheen, waxay isku dayeen inay taataabtaan gabadhi. Way la hadashay, way diiday. Waxay anigu meeshaaba iska taagnaaba. Ana hadal dhahay marka, maxaa kugu dhacay? Ani waxaan ku xaamilaya, ilmaha iga dilmooyaan dheh. Baa markaas luqadooda ku dhahay, waxaa dhahay anaa xaamila aan dheh. Surfi ee dhahay mogtahay, so dirac cadna waa watay, ma aqaani oo si qaab darra usoo shiiray. Horta iga carray, waxaa ka ogaan. So markii arkeen waxaan dhahay inta xaamil dhahay, waa caloosha kuusana waa laa mogtahay. Inta xaamil aywa aan dhahay, maxaa kugu dhici yidhahdaa? Saan ku wuri ilmaha iga soo dilmaan dhahay, mogtahay. Ilmaha iga soo dilmay, dhiigga maxaa waa, ilmaha iga soo dilmaan dhahay. Bas waxaa dhacday markay arkeen da inaan qof rafaadsanahay, gabadha kale ayada dhiigna kama soconin, qof caadiya bay ahayd. Aniga dharkii oo dhow dhiiga iga ba'ay oo dhaawacyaal badan igu yaalay.
Si fiican.
Way fiiriyeen, gabadhii kale qabsadeen.
Si fiican.
Anoo arkay meesha kufsadeen.
Si fiican.
Ana waxba uma qaban karo, waa fiiri, anaa waxaan taaganay ilaa naftaada kaaga badbaade. Markaan arkay ay dantooda ka gaadheen bay iska baxeen. Gabadha oynaysa wallahi, laakiin garoob bay ahayd oo marka qof gabar ma ahayn isma dhihi karo da way dhiig baxday ma is dhihi karo, sababta oo gabar qof garoob ilmo soo dhashay ahayd.
Maya, garoob hadday ahayd xataa mar haddii dhowr nin isu daba martay lafkeeda xanuun way arkaysaa.
Saddex nin ay ahaayeen. Kule xanuun waa dareemaya, hal nin baaba laga fakanayne, xanuun waa dareemaya, laakiin waxa markaa rabtid caadi tahay moogta, haddii xoog lagu wax lagugu siiyo xanuun waaye, Ilaah naguma keene.
Si fiican.
Aniga gabadhii hadda magaceeda inaan sheega ma rabo. Markaan arkay gabadhi inay ooynayso, aan waxaan ku rabaa, maxaa kugu qaban karaa? Markaas waxay ku tiri, maxaa beentuu sheegaysa, xaamilo ma ahayn, inaan kula qaybsa artaa. Wala xataa xaasida inay ku darto waa anigu lahjada waa fahmaya moogtahay. Haya kadaaba muu xaamilay tiri, wallahi waa maqlaya bilaahi. Anaa xaamilay tiri, ayadoo xaamil maahay tiri.
Nafahayso waxaa kaa kala yaraysay isdhihis.
Wallahi saasay tiri magaceeda inta wax lagu sameynaheed, anigu nimanka wax kugu samaysa ma dheheen moogtahay.
Si fiican.
Laakiin anaa waxaan anaa xaamil, luuqada maanaa maadaama aan fahmaynin, anaa xaamil aan dhahay. Fiiri xaqa waxaa la ilaah waa xaq soore. Naagta cirad aniga nimankana qoorta ii geliso. Ayada Ilaahay ku jeediyey.
Si fiican.
Fiiriya, anigu luuqada baana fahmaynin, waxaan baa nimanka luuqada Soomaaliya ku nimanka waan ka shakiyaa dhaarmi waxna ku sameeyaan may caadi waayay tiri. Marka ayada luuqada tafay ku ay ku ahayd muddo joogtay. Mase gureed wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacu yidhi moogtahay, anaa xaamilaan dhahay, baby, baby waxaan dhahay, luuqada maxay horta daayax baby yaa dhahay. Fu ufuu dhahay. Marka wuxuu ninkan igaga leedahay waxay tahay dhar cadna waa watay, wada dhiigna waa noqday. Anigoo dhan saasaan kuradkaas aad agta istaagtid waa suuxi lahayd. Dee naagtaan nadiifka ujeeda anise yeelaya marka. Ilaahna wuu iga jeediyo, xaqaa kasoo baxay. Soo ninka ina qorta ii gelisay rabta maaho. Bas nimanka meeshay gabadha ku kufsadeen waa ujeeda, ana wax kuma qaban karaa iyadoo ooynays, ma fahante? Shibaan ka dhahay. Waan baxnay xoogaaba horta habeenkii meesha waaga noo bariyey.
Si fiican.
Maalinta dhan meesha meel waxaa jirta oo geedo geedo oo guryo guryo dhisan camal ah, yacni geed bahalkii dhisan derbi derbi meesha u hooyinay.
Si fiican.
Habeenkii dhan soo haddaa madax qaad waa lagu arkaa, maxabadii kugu taalaa dil raba. Soo inaa wax wadaa lagu malaynaa mogtahay.
Si fiican.
Habeen kale markii la gaaro waxaan dhahay waa soconaynaa, ma istaagino. Saa u soconina, u soconina, u soconina, u soconina, aan dhan taas filo hadalkeedaaba nalagu qabtaba. Ma aamusayso, way qayle naa walaalay sugaa dhaa horta aa socone, ma aamusayso, waa ooye. Na waxaan dhahay sug bal, anaba waan rafaadsana, waa ii jeedaa hor iyo dabaa u socdaaye, shib dhaan dheh. Biyana mal habeen mal cunto maana cunin, wax maana cabin. Waxaa dhacday markii saa u socon, u socon, u soconaba waxaa u gallaybo askartii militariga aheedoo na raadinayso.
Si fiican.
Waxaan ka war helnay ayadoo shiishkana saaran yahay.
Si fiican.
Fadhiistaa la dheh. Ani marka arkay intii maweena dhaa moogta marse wuxuu yiri anaa shurta Masri waa ii dhamaataa dheh, wadnaha qaca. Waan naxay bas. Markaas waxay dhaheen hees dhaqaajina, annaga askar anaga waxba inaguma sameynayno, yaa tihiin? Gabadhan kaaga daranka waxay ii wadataa, anoo ta waxba ma wadanba, ayadu waxay wadataa. Marka maxaa dhacday?
Waxay wadataa gabadhan ID waxay wadataa kaarka UN-ka, ma aragtay?
Si fiican.
Waxaa ugu qoran Ethiopia. Yacni baasabor Ethiopiana lahayd, mogtahay?
Si fiican.
Waxaa ugu qoran marka inay tahay inay Ethiopian tahay. Soomaali meel ma ugu qornaba, inay Ethiopian tahay ugu qoran. Waxay kuleedahay Soomaali ba ahay. Aniga ilaa amrigiisa waxba ma wadanba oo midh ma wadanba. Ani ayadii markii aan waxaan ku iri, baasaboorkaaga ha iska tuurinaan dhahay, ilaa amarkiisa. Baasaboorka ha iska tuurinaan dhahay. Ayay tiri baasaboorkeeda xasaysaan dhahay, way wadatay bahalka yaro ee dhikaarka ahaa bay soo saaratay.
Si fiican.
Yaa taha lagu yidhaahda. Markaasaa waxaan dhahay ani Soomaali baa ahay. Gabadhan yaaba masixdii ana waxaan ahay Soomaali, adi Ethiopianaaba kugu qorna, muwaalantaa le. Marka nimankaas inta badan Itoobiyaanka iyo ciidahaas kale, ma aragtay, siiba Itoobiyaanka way kufsadaan, mogta?
Si fiican.
Laakiin Soomaalida kuma soo dhacdhacaan.